Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar. Haddii aad horey nala joogtayna, waxaan leeyahay isu soo laabasho wacan. Digniin: haddaad tahay qof calool nugul, fadlan ha daawan muuqaalkan, waayo keeskan wuxuu ku saabsan yahay nin u dhaqmay si bini'aadanka bax ah. Mahadsanid. Haddana keeskeena hore u galno. Keeskan wuxuu ka dhacay dalka Maraykanka, taariikhda markay ahayd 17-ka Agost 2019-ka. Zaria Burgess waxay ahayd gabar 15 jir ah. Waxay ku nooleed magaalada Union County ee gobolka North Carolina. Zaria waxay dhalatay 3 Disembar 2003. Hooyadeeda waxaa la dhahaa Akisha Pope, aabbaheedana Joshua Burgess. Akisha iyo Joshua waxay Zaria dhaleen ayagoo da'yar, qiyaastii ayagoo jira 16 ilaa iyo 17 jir. Xiriirkooda ayaa sii daahin kadib markay Zaria dhalatay. Kadib intay xiriirka lahaayeen gooyeen, ayuu mid walba dhinaciisa ka baxay. Maxkamadda carruurta ayaa Akisha xaq u siisay mas-uuliyadda Zaria, oo ayada ayay la nooleed Zaria, waayo Joshua waxay dowladda ku haysay falal dembiyeed, taasoo sababtay in laga wareejiyo xilka Zaria. Balse waxaa loo ogolaa inuu soo booqdo isbuucii 2 maalin, oo ah labada maalin ugu dambeyso ee Sabtida iyo Axadda ah. Joshua qofka arka wuxuu u ekaa aabbo jecel gabadhiisa. Waxaa waqtiyada badankooda lagu arki jiray baraha bulshada asagoo ku qori jiray sida xad dhaafka ah uu u jecel yahay gabadhiisa. Waqtina waxaa jirtay uu soo qoray: "Waxaan jeclahay malaa'igtan, qof la mid ah ma jiro." Zaria waxay dugsi sare ka dhiganaysay Monroe High School, mar dhowna way ka qalin jebin rabtay. Asxaabteeda waxay ku tilmaameen inay ahayd qof firfircoon oo ka muuqata farxad waqti walba. Waxay ahayd qof aad ugu qosolsiiya asxaabteeda. Zaria ayaa dadaal ku bixin jirta waxbarashadeeda, oo waxay u ekeyd inay lahayd mustaqbal fiican. Joshua wuxuu dareewal ka ahaa gawaarida xamuulka qaada. Wuxuu ahaa qof safarkiisa badan yahay, inkastoo la sheegay inuu beddeshay kambaniga uu gaarigu u waday, asagoo u beddeshayna mid ku yaalo magaalada ay gabadhiisa degan tahay. Ulajeedadu sidaa u suubiyena wuxuu ku sheegay inuu rabay inuu kasoo agdhowaado gabadhiisa, balse sawiraanta quruxda iyo farxadda badan uu dadka tusayo Joshua ayaa ahaa kuwo aan muujin jirin sida dhabta ah ee wax u jiraan. Taariikhda markay ahayd 17-ka Agost 2019-ka, Joshua waxaa la gaaray maalinku waqti la qaadan lahaa gabadhiisa Zaria. Zaria ayaa iyadana isdiyaarinaysay si ay u raacdo aabbaheeda oo mar dhow is arkin. Markay isdiyaarisay, waxa uu imaaday Joshua oo ku qaadayna gaariga xamuulka ahaa ee uu ku shaqaynayay, wayna soo baxeen. Joshua markuu gurigiisa imaaday, intay gaariga ka degeen ayaa galeen guriga. Hase ahaatee, intaan kadib wixii dhacay lama hubo. Subaxii dambe markii la gaaray, Joshua intuu gurigiisa ka soo baxay ayuu soo lugeeyey, asagoo soo aadayna saldhigga booliiska. Wakhtigu markuu ahaa 9:24 oo subaxnimo. Saldhigga booliiska ayay ahayd meesha ku qirtay wax aad looga argagaxo. Waxaa la sheegay markuu soo galay saldhigga booliiska, wuxuu aaday dhanka nin askari ah oo ku mashquulsanaa kombiyuutarkiisa. Wuxuu ku dhahay: "Waxaan doonayaa inaan isdhiibo, waayo dambi ayaan galay." Kadib askariga ayaa weydiiyey Joshua magaciisa si uu u geliyo systemka, balse Joshua ayaa ka joojiyey askarigii wuxuu suubinayo, isagoo ku dhahayna: "Magacayga kama heli systemka, dembigan ee dartiisa aan isku dhiibahayana waa mid hadda dhacay." Kadib wuxuu u raaciyey: "Waxaan soo dilay qof." Askarigii markuu sidaa maqlay, wuxuu u yeeray askarta kale ee la joogay saldhigga, wayna xireen Joshua. Joshua waxaa la geliyey qolka lagu su'aalo gacan ku-dhigilayaasha. Booliiskana waxay geliyeen systemkooda, ayagoo ka qaadayna sawirkan in laga cabsado. Joshua intuu la joogo booliiska wuxuu ku dhahay: "Qofka aan dilo waa gabadheeda Zaria." Wuxuu kaloo u sheegay booliiska magaceeda, da'deeda iyo meesha laga heli karo meydkeeda markay tagaan gurigiisa. Booliiska ayaa loo diray meeshuu degnaa. Gurigiisa markay gudaha u galeen, waxay arkeen Zaria oo dhulka taalo, dhiig badanna ka baxay. Waxay u ekeyd in lagu tuuray dhanka iridda gadaasheeda. Zaria wax dhar ah maysan ugu jirin, dhuunteedana way sarneed. Waxaa la sheegay jirkeeda intiisa badanna wuu sarsarnaa. Booliiska meesha joogay ayaa usoo gudbiyey saldhigga waxa ay meesha kula kulmeen. Sidaa darteed markii la arkay Joshua wuxuu sheegaya inay run tahay, isla markiiba waxaa lagu dhejiyey jeebad, isagoo lagu bilaabayna su'aalo. Joshua wuxuu bilaabay inuu sharxo falka xayawaannimada ah ee uu ku dhaqmay. Ribooti qaarna ayaa waxay sheegayaan Joshua inaysan ka muuqanin wax murugo ah markii ay booliiska wareysanayeen. Warbixinada ku saabsan geerida Zaria markii ay faafeen oo isla qabsadeen magaalada oo dhan ayaa dhalisay walaac. Taliyaha booliiska ee Union County Sheriff ayaa wuxuu dhahay: "Arrinkani waa xaasidnimo iska cad. Dil waa dil, balse in la dilo qof dhiiggaaga ah ma garanaya wax kale aan ku tilmaamo aan ka ahayn xaasidnimo." Dhakhaatiirta la shaqeysa booliiska ayaa ku suubiyey baaritaan meydka Zaria. Waxay ogaadeen intaysan geeriyoonin Zaria in lagu suubiyey jirdil xagga jirkeeda iyo maskaxiyanba muddo dhan 22 sac. Zaria jirkeeda waxaa kaloo laga helay shahwo rag. Dhakhaatiirta waxay baareen shahwadii, Iyo Joshua DNA-giisa. Nasiib daro, way islahaadeen. Joshua markuu Zaria gurigiisa sidaan u keenaba, isla markii intuu kusoo booday ayuu xirxiray. Kadib gabadhiisoo xirxiran ayuu faraxumeynayay ku dhowaad hal maalin. Muddadaas gudaheedana Joshua wuxuu isku dayay inuu ceejiyo Zaria ilaa ay ka nafbaxdo, balse waxay u ekeyd inuu kari waayay inuu ku dilo ceejida. 22 sac markay kasoo wareegatay oo ceejo iyo jirdilba oo iskugu daraya ayuu soo qaatay mindi, wuxuu qalayna gabadhii yareed oo aabbaha u ahaa. Warbixinta ka soo baxday dhakhaatiirta ayaa waxaa ku qornaa sarmada kaga tala dhuunta waxay muujinaysay in xog loogu sarreeyo mindida ilaa ay ka gaartay lafta. Booliska ka shaqaynaya keeskan ayaa waxay dhaheen keeskani waa mid ka mid ah ama waa keeskii ugu qaabka darnaa ay ka shaqeeyaan noloshooda. Mid ka mid ah booliska ka shaqaynaya ayaa asagana wuxuu sheegay faahfaahinta dilkani ma aha mid fudud oo afka soo mari kara. Askari walba iyo dembi baaro walba oo ka shaqaynaya keeskani ayaa dareemay saameynta wixii ku dhacay gabadhan. Ma jiraan jawaabo ka jawaabayo sababtuu ninkan u suubiye waxa uu eedeysanaha ku yahay. Dad badan oo maqleen sida wax u dhaceen ayaa isweydiiye, aabe siduu ugu suubin karaa gabadhiisa waxaas? Qaar kaloo badanna warbixinta booliska ayaa u arki waayeen wax macquulgal ahayn. Sidaa darteed dadkii ayaa galay baraha bulshada ayagoo raadinaya inay helaan caddayn haawa yaraatee. Waxaa la baaray Joshua ciwaanadiisa Facebooka. Kadib qof ayaa wuxuu arkay qoraal walaac leh oo uu Joshua soo dhigay Facebooka. Qoraalkaas waxaa la socday sawiraan mindi aad u waaweyn. Joshua wuxuu soo qoray, "Waxaan aad uga helaa inaan dad jarjaro." Kadib wuxuu ku daray, "Waxaan ka waday waxyaabo inaan jarjaro." Dadka qaarna ayaa waxay u arkeen waxa uu ku suubiyey gabadhiisa inay ahayd waddo uu horey u soo haayay ama waxa uu ku tala jiray inay ahayd. Joshua wuxuu lahaa dhowr mindi, waxayna u ekeed in mindiyaashaas uu u isticmaalay dilka gabadhiisa. Dadka baaraya ciwaankiisa waxay kaloo arkeen in Joshua uu ku jiray group Facebooka dhexdiisa. Groupkaasi wuxuu ahaa group ay leeyihiin dadka cadcad ee cusuriyiinta ah. Ulajeedada ugu weyn ee groupkaasi loo suubiyey waxay ahayd in lagu faafiyo nacaybka loo qabo dadka madow. Inkastoo aan la shaacinin magaca groupka, hase ahaatee waxaa la arkay Joshua inuu soo dhigayo sawiraan tusaayo cusurinimadiisa. Middan ayaa hadal badan dhalisay oo waxaa la dhahay sababta uu u dilay gabadhiisa inay ahayd kalarka jirkeeda iyo cusurinimo awgeed. Arrin kale ee dadka u maleeyeen ayaa jirtay, arrinkaas oo ahaa Joshua in loo maleeyay inuu ahaa dadka caabuda shaydaamada, waayo waxaa kaloo ciwaankiisa lagu arkay inuu ku jiray guruubyada lagu xusa shaydaamada. Sidaa darteed waxay u ekeyd shaydaamadiisa isagoo farax gelinaya inuu dilay gabadhiisa Zaria. Maalmihii Zaria la dilay waxaa hadlay dadka yaqaana ayada. Asxaabta ay Zaria isku dhawaayeen ayaa waxay sheegeen in Zaria ay mar ku dhahday, "Aabahayga walwal ayaa ahay maalmahan, xanaaq badanna wuu u dheer yahay." Cabsida ay ka cabsanaysa aabbaheeda ayaa yeeshay heer ay Zaria u sheegato asxaabteeda dhibaatada haysata, weliba aysan rabin inay la kulanto aabbaheeda maalmaha ay balansan yihiin. Booliska markay Joshua xireen, sawirka ay ka qaadeen ayaa tusayay inuu ahaa qof daroogo isticmaalo. Dad badan ayaa ku qiyaasaya inuu ahaa qof isticmaala daroogada nooceedu tahay meth, oo laga soo gaabiyey methanol. Qof daroogeysta ahaana wax badan ayaa laga firi karaa, waxayna u badan tahay asagoo daroogeysan inuu dilay Zaria. Joshua markii la weydiiyey sababta uu u dilay gabadhiisa ayaa waxaa la arkay in marba jawaab uu siinayo booliska. Mar ayaa wuxuu sheegay sababta uu u dilay gabadhiisa waxay ahayd argoosi uu ka argoosanayay haweeneyda ay kala tageen ee Zaria hooyadeeda ah. Dhibaatada loo geystay oo sababtay inuu geysto argoosi noocaas ahna lama garanayo ilaa wakhtigan. Sababo kale oo qaab daranna uu sheegay way jireen, ay ka mid ahayd inuu damac ka gala gabadhiisa, markuu cidlo ku helayna inuu isxakameyn kari waaye. Joshua maxkamad waxaa la saaray sanadka 2022-da. Warbixino faahfaahin ah lagama haayo, balse dadka ka qayb galay oo dhagaysanaya maxkamadda ayaa waxay sheegeen Joshua wuxuu dhahay waxa ahay masiir, asagoo markaasi ka maseyrayna gabadhiisa asxaabta ay leedahay. Joshua ereyga kale ee qaabka daran uu dhahay wuxuu ahaa inuu jacayl u qabo gabadhiisa. Wuxuu arkay Zaria inay sii weynaanayso oo mar dhowna yeelan doonto lamaane, waqtina inay u heli doonin oo ay ku mashquuli doonto nolosheeda iyo xiriirkeeda haddii ay yeelato. Sidaa darteed intuu kufsaday ayuu naftana dhaafiyey. Waxaa la sheegay dilka Zaria inuu ahaa mid uu soo qorsheynayay oo uu gaadayay fursad inuu ku helo. Joshua ayaa wuxuu dhahay saacadaha uu gabadhiisa dilka iyo faraxumeynta waa uu iskugu darayay inay ahayd 22-da saac ee ugu fiicneyd noloshiisa. Joshua markii la keenayay maxkamadda waxaa laga duubayay muuqaal. Markuu soo galay ayaa waxaa la arkay asagoo qoslaya, ma ahaynba qof murugaysan. Muuqaalkaasna ayaa ka nixiyey dad badan. Maxkamaddiisa waxay socotay 3 isbuuc. Ugu dambeyntiina Waxaa lagu caddeeyay dilka Zaria. Dacwad oogaha ayaa wuxuu sheegay dilkani inuu ahaa mid arxandaro ah oo loo geystay gabar yar oo maskiin ah. Keeskani ayaa sababay inuu ka xanaajiyey garsooraha maxkamadda, sidaa darteed garsooraha ayaa ku xukumay xukun dil ah. Daawadayaal, muuqaalkeena meesha ayuu noogu egyahay. Fadlan subscribe iyo like naga iloowin. Aad u mahadsantiin.